Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2023-kii, waxaan daahfur ku sameynaynaa mashruucii ballaarnaa ee muddada dheer aynu sugaynay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, biyo ballaarintii magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu daah furo mashruuca biyo ballaarinta magaalada Ceerigaabo, mashruucaasoo runtii ah mid aada muhiim ugu ahaa magaalada. Runtii mashruucani wuxuu ka koobnaan doonaa oo u qaybsami doonaa in la qaybiyo ama magaalada lagu fidiyo beebkii biyaha qaadi lahaa ama qasabadihii biyaha qaadi lahaa, kuwaasoo kala duduwan, cabiradoodu kala duduwan yihiin, laymanka ay marayaan iyo waddooyinka dhulka ay marayaanna kala duwan yihiin, noqon doonana mid magaalada qaybaha ugu muhiimsan iyo inta ugu badanba biyaha siiya. Runtii beebkaasi beebabka nooca ugu tayada sarreeya, biyahana qaada, magaaladana ku qaybiya, oo ah kuwa transmissionka loo yaqaano oo 6 inch ah, kuwaasoo qaadi doona biyaha ilaa 1400 oo mitir. Beebka loo yaqaano distribution systemka ee magaalada ku lagu qaybinayo oo isaguna 4 inch ah.
Mashruuca kan biyo ballaarinta wasaaradda inoo keentay oo uu ka mid yahay wasiirku hogaaminayo, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Waadna mahadsan tahay baanu leenahay. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeye tafadal baanu leenahay, waa kugu qiimaynaynaa inta aad joogtid haddaad mashruuca dhammaysid, gaadhsiisid biyo gaadhsiinta.
Waxaynu taagannahay taangigii biyaha kaydka oo biyo ballaarintii Sanaag, Ceerigaabo degmada khaasatan baa halkan loo fadhiyaa. Waxaa nala fadhiya wasiirkii biyaha, khayraadka biyaha, oo wax badan soo qabtay oo annagana soo gaadhay, horena noogu yimi, waxna noo qabtay. Badan ee Ceerigaabood waxay u baahan yihiin farsamo lagu wada gaadhsiiyo dadka. Marka biyaha badana Ceerigaabood dee waxay u baahan yihiin xaafado badan oo aanay gaadhsiisnayn, dad danyaroo badan oo aanay gaadhsiisnayn waa jiraan. Waad baanu soo dhowaynaynaa mar haddii la yidhi intaasoo mitir baa la samaynayaa oo la gaadhsiinayaa. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa wasiirka iyo agaasimo, waa ku mahadsan yihiin.
Hadal badan halkama yaalo, waa dhagax dhig ballaadhintii gobolka Sanaag ee biyaha. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waa runtii wax lagu farxo. Taangigan markii halka laga dhisayey dad baa la yaabanaa, laakiin wax badan oo maalintaa dadka ka maqnaa baa hadda dadku aad iyo aad u fahmayaa. Ceerigaabo waa run, biyaha waa ka qani, laakiin waxay u baahan tahay in la horu mariyo oo la gaadhsiiyo dhul badan. Taana kolley dawladda ayaa had iyo joor hagta, iyaduna maanta way u joogtaayoo aad iyo aad baa loogu mahadna.
Biyogelintan waa u baahnayn runtii, xoog iyo xoog bay degmada ay ugu oomanayd. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wasiirkana horaanu u sheegno, magacyo badan baanu u bixinayo. Haddii allaba kuu roonyahay, waxaanu doonaynaa oo aanu iminkana ka codsanaynaa wasiirka leenahay, wasiiryay nagu noqon tii Xuunba weynee la sheegi jiray ee Hargeysa ee ha noo soo degdegto biyogelintaasi. Intaasina waa fariin annagoo hubna inuu yahay nin dedejinaya hawshaa oo aanay ku raagayn.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo tiimkiisa la socda oo maanta halkan daahfurka biyo ballaarinta Ceergaabo aynu halka u joogno. Runtii si muddo badan bay magaalada Ceerigaabo ay biyo ballaarinta sugaysay. Biyo way haysataa, laakiin biyo ballaarin bay u baahneyd.
Mashruuca biyo ballaarintana waa shaqadayadii, waa shaqada magaalada u dana, waa wax annaga noo dana, waa wax mujtamaca u dana. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Way ka dhinayd magaalada. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka wuxuu leeyahay ammaan gaara buu leeyahay.
Maanta dee farxad weyn bay noo tahay haddaynu nahay reer Ceergaabo. Waxaa laynoo daahfurayaa mashruucii biyo ballaadhinta degmada Ceerigaabo oo aynu in badan sugaynay. Marka koowaad waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa oo ka soo shaqeeyey oo maantana inala jooga inay mataqaanaa inoo daahfuraan mashruuca biyo ballaadhinta.
Gobolka Sanaag iyo degmadiisa iyo degmooyinkiisay doorkan dee majority hawlii ka socdaan. Waxa weeye waa idiin mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadle. Markay sidaa tahay, horta khayraadka biyaha waxa weeye mala aqalkana ugu horreeyey, maantana waa biyo ballaadhin, maasha Allah. Biyahayna waxay noo galeen buur qaali ah. Meeshana awalba waxay ahayd buurta beeraha ugu dheer, iyadaa lahayd buuraha ugu dheer oo waa surud. Biyaheediina surud labaad bay noqdeen, maasha Allah.
Mashruucan biyo ballaadhinta, cid allaale ciddii wax ka soo qabatay oo wasaaraddii kow ka tahay waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga dhaqaale ee baarlamaanka oo runtii hawshan gacan weyn ku lahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa injineeradii halka yimi uu Mooga hoggaaminayey ee shaxdan biyo ballaarinta sameeyey ee muddada doora inala joogay ee ku dadaalay. Waxaanu leenahay injineeradana miisaanka xasanaadka Alla idinku daro.
Salaan ka bacdi, runtii waan uga mahad celinaynaa wasiirka inuu maanta u yimi iimka weyn oo u yimi uu yahay biyo ballaadhinta gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaagna waxaan ku yidhi waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn, Somalilandna muhiimad weyn bay ugu fadhidaa, haddii Allaba ku rooyay bulshadana muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Marka de waa nasiib wanaag runtii, adduunka taakataakaa loo socdaaya saaka haddii ay biyo ballaadhinta Hargeysaba in badan runtii dhegaheenna ku badnayd, haddii maanta loo fadhiyo biyo ballaadhintii Ceerigaabo, horta waa sharaf iyo wanaag iyo horumar. Innaguna gobol Sanaagahaan waa ka mahad celinaynaa runtii.
Madashan farxadda leh ee ballaadhan ee aynu ku daahfurayno biyo ballaadhintii degmada Ceerigaabo, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa cid walba oo ka soo geysatay tallaabo ama contribution ku soo darsatay. Mahad gaara baan siinaynaa, Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Mashruucan biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo oo in badan aynu sugaynay, maantana dhagaxdhigiisii joogno, insha Allahu aan rajaynaynana inuu bilaha ugu horeeyo dhammaystirmo haddii Alla idmo, oo Ceerigaabo guri to guri ay biyo u helaan. Sida ay inoo sheegeen howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, in ka badan 16 kilomitir iyo 400 mitir baa, maxaanku idhaahdaa, la samayn doonaa, la gelin doonaa, beebabka la tixi doonaa, beebabkaasoo ugu yaraan ilaa afar nooc isugu jira. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba.
Farxad, taariikh iyo guul baynoo ah inaynu daah furno mashruucii biyo ballaadhinta ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horrayn waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo cid kastoo ka soo shaqaysay, uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku, oo ay siyaasaddiisu tahay koobaad ama priority-giisu inay dadku biyo helaan. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wasiirka xaqiijiyey himiladii iyo siyaasaddii madaxweynaha, shaqadiisiina ka soo baxay, Wasiir Cali Mareexaan. Magac laga miskiin maaha, waa u mahad celinaynaa isaga, wasaaraddiisa iyo howlwadeennadiisaba.
Maanta waa maalin aad iyo aad runtii farxad inoogu ah qarankeenna Somaliland, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo wasaaradda iyo xukuumadda aan ka tirsanahayba. Maalintaasoo ah inaynu maanta mashruuc weyn daah furayno, mashruucaasoo ah biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo, oo biyihii magaalada la gelinayey mashruucaas la ballaadhinayo, oo intii ay markii hore ugu jirtay in ka badan la gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas sidii agaasimaha biyaha oogada Mooge oo halkan ka sharaxayey, injineeradii la socday, waxa uu noqon doonaa biyo ballaadhinta dhulka la gaadhsiinayaa oo magaalada lagu fidin doonaa 16,400 mitir dhul balladhkiisu gaadhayo. Waa marka laysu geeyey inta mitir ee la maray, lakiin square mitirku intaas aad buu uga badanayaa. Waa 16 kilomitir dhibic 4. Marka farsamo ahaan waa ti laydin sharaxay.
Waa beebab waaweyn oo six ahoo magaalada gaadhsiiya, beebab kaloo four ahoo iyana main ahoo qaybiya, kuwo laba ah oo kasii hooseeya, kuwa waxaa kasii hooseynaya kuwa yaryaraa ee markaa xaafadaha loosii kala tallaalayay. Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Mashruucaas siduu u dhan yahay wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, waana waxyaabaha ay xukuumaddiinnu ay idiin fulinayso haddii Alla ka dhigo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.